Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 1da bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta oo la sheegay inay saakay markab Israa'iil ay leedahay ay nagta ka saareen. Xaaladda Badda Cas oo xilligan aan idinla hadlayo kacsan. Tafaasiisha weerarkaas iyo Xuutiga wararkii ay ka soo saareen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninka la yidhaha Bin Khafiir, wasiirka amniga gudaha, oo sheegay in 100,000 oo Yahuuda uu doonayo hub inuu u qaybiyo. Haddaba hubkaasi ujeeddada uu ka leeyahay iyo sababta dadka rayidka hubka loogu qaybinayo maxay tahay? Cabsi gudaha Israa'iil ka jirta tafaasiisheeda iyo wararkeeda ayaan idiinsoo gudbinayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidamada Israa'iil ayaa mar kale go-aankoodii bedelay. Waxay sheegeen 2 toddobaad kadib inay Gaza aadi doonaan oo ay weerari doonaan, iyagoo horey u sheegay weerarkii Gaza inuu bilowday, laakiin markii layska caabiyey oo si fiican loo garaacay ay dib uga soo gurteen. Haddaba maxay doonayaan inay sameeyaan 2 toddobaad kadib? Tafaasiil baan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Allah u naxariisto intii ku dhimatay dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay dalka Afghanistan. Tirada dadka dhintay hadda inta ay marayso iyo xaaladda guud ayaynu iyana barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dadka rayidka ee Israa'iiliyiinta oo la hubaynayo. Qorshahaas waxaa wata ninka la yidhaahdo Bin Khafiir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iil. Haddaba sababta uu u hubaynayo siyaabo kala duwan ayaa lagu fasiray. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkani wuxuu doonayaa ujeedooyin fogfog, dadka mayalka adag ee markaa nacab Carabta iyo dadkan inuu aada u hubayo, iyadoo maalmahanba uu socday qorsho ah Falastiiniyiinta in lagala wareego Daanta Galbeed oo laga saaro, la cayriyo oo la garaaco oo ay Yuhuuddu qabsadaan. Taasna marka ay fuliyaan dadka hubaysan, dhibaatooyin fara badan maalmihii lasoo dhaafo oo dhan Falastiiniyiinta lagu aayay. Midda labaad waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay ujeedooyin fogfog. Haddii xataa gudaha Israa'iil dhibaatooyin ka dhacaan, qolooyinkan almaaniyiinta ah ee Yuhuudda ah iyo kuwan mayalka adag hadday isku dhacaan, in shacabka hubaysan ay uu u isticmaali doono dagaalka, qola iyaduna aaminsan. Qolo kalena waxay leeyihiin weli Yuhuuddii waxaa maskaxdooda ka guuxaysaa wixii ay sameeyeen Xamaas 7dii Oktoobar 2023, markii ay iska soo galeen xaafadaha dadkana iska kaxaysteen. Si marka arrintaa oo kale mar kale ay u dhicin, dadka in la hubeeyo si hadhow markii muqaawamo ama kuwo kale ay magaalooyinka ay joogaan ay soo galaan ay isaga dhiciyaan. Haddaba si kasta ay ahaato, laakiin ujeeddada ugu weyn waxaa la leeyahay hubkan shacabka gacanta loo gelinayo marka dambe Yuhuudda dhexdeeda ayaa isku baabi'in doonta ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa wixii soo kordha. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol. Waxay leedahay ninka la yidhaha Bin Khafiir wuxuu u oggolaaday 100,000 oo Israa'iiliyiin oo dheeraad ah inay helaan ruqsadda hubka ay ku haysanayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Bin Khafiir ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu soo saaray warqad uu ugu oggolaanayo dad gaaraya 100,000 oo Israa'iiliyiin ah, oo ah weliba dad dheeraada, iyadoo dad kale uu horay ugu oggolaaday inay helaan ruqsadda hubka ay ku haysan karaan. Haddaba arrinkan ayaa siyaasiyiin fara badan ay dood kulul ka keeneen. Xafiiska Bin Khafiir bayaan rasmiya uu soo saaray saakay waxa uu ku sheegay in wasiirku uu oggolaaday 100,000 oo markaa dadkaas ah in markaa ay helaan warqadaha ay ku haysan karaan hubka oo loo oggol yahay. Haddaba waxaa la sheegay arrintanu inay dhibaato ku tahay dhanka siyaasadda oo siyaasiyiin fara badan ay aada uga soo horjeedaan.
Ujeeddada ninkan uu dadka u hubaynayana ay leeyihiin khatar ayaa ka dhalan karta. Waay marka dood kulula halkaas ka taagan. Siyaasiyiinta qaar waxay u arkaan dadkan shacabka ah hubka la siinayo hadhow inay iyagu isku layn doonaan. Marka sheekadu ninkanna wax badanuu ka damacsan yahay, halkaasay marka maraysaa. Xuutiga ayaa saakay waxaa la sheegayaa isaguna in ay weerar ku qaadeen markab weyn oo Israa'iil ay leedahay Badda Cas. Gantaalo ayaanu la helna, ay yidhaahdeen markabkii. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Badda Cas naga soo gaaray. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay la heleen oo ay ku dhufteen markab Israa'iil ay leedahay gantaal nooca balastiga dhinaca badaha loo isticmaalo ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaad leeyahay jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa saakay oo Isniina waxay sheegeen in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen dooni ay lahayd Israa'iil, kaasoo ay sheegeen in gantaal balastiga ay ku dhufteen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa bayaan rasmiya uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidamada badda ee Yeman ay weerarkaa fuliyeen, waxaana uu sheegay inay ku bartilmaameedsadeen markab la sheegay inuu ahaa kuwa shidaalka qaada oo markaa marayay dhanka waqooyiga Badda Cas. Waxaana uu sheegay inay la heleen gantaal markabkaas. Waay marka Xuutigu asagu baddaas hadduu ku arko wax Israa'iil u socda ama ka yimid ama Israa'iil leedahay, nagtuu ka saaraya. Marka xaaladda Xuutiyiintu marka halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey waa kaas, Badda Cas weeraradaasay ku qaadeen, laakiin weli hanjabaadoodii meelay taallaa ay ugu hanjabeen gudaha Israa'iil inay wax la yaab leh ka samayn doonaan oo ay u argudi doonaan mas-uuliyiintii dhowaan weerarkii Israa'iil looga dilay. Waaya, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanayno wuxuu yahay, maalmo ka hor waxaynu halkan idinkaga gudbinay oo warbaahinta ay sheegayeen Israa'iil inay ku dhawaaqday inay dagaalkii Gaza bilowday. Maalinkii ay ku dhawaaqday habeenkii xerooyinkoodii inta la galay, kuwii soo dhowaaday nagtaa laga saaray. Waataan ogeyn, waa carareen ciidankoodii markii la garaacay. Insixaab wax la yidhaha sameeyeen, dib u gurasho, meelihii ay soo galeen oo ka baxeen. Marka waa la isweydiiyey, Israa'iil ma cabsataa la dhahay, aawe dagaalkii Gasaa ku qaadayna ay tiri. Hadda marka shalay golaha wasiirada qayb la yidhaha cabinetka oo golo koobana iyo saraakiil ciidan iyo waxbaa shiray. Haddana waxaa lagu heshiiyey 2 toddobaad kadib in lagu laabto Gaza lasoo weeraro. Laakiin labadaa toddobaad ciidanku waxay yidhahdeen waa in la helaa ciidan dheeraad ah, saan ma ku aadi karna dheheen meesha. Haye, 60,000 oo askari oo ciidamada kaydka waa in ugu yaraan la helaa. Marka labadaa toddobaad haddii ciidankaa la waayo, xaaladdu marka waa xun tahay waaye. Haddii la helo laakiin Gaza mar kale waa ku duuli karnaa. Hadda may, hadda uma dhowaan karna leeyahy. Hadda cirkaasay ka duqaynayaan, nag nag nag, maalin walba duqayntaasay ku hayaan. Askarta dhulka soo aada iyo Alqasaam marka waa isbarteen. Askari hadda soo dhowaan kara male. Hadda marka waxay kuleeyihiin dadkii markii lais waraysta, 2 toddobaad kadib aan ku laabanaynaa, 60,000 oo askari waa in la helaa. Haddaba markaan idintuso saakay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin howlgalka ay doonayaan inay ku qabsadaan Gaza waxay sheegeen inuu bilaaban doono 2 isbuuc gudahood meelaha inay ku noqon doonaan, laakiin shuruudaa jira oo markaa hortaagan ciidanka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen maantoo Isniina in ciidamadu ay soo bandhigeen oo ay u gudbiyeen kulankii ay lahaayeen golaha wasiirada amniga kooban, kaasoo markaa ay ku soo bandhigeen qorshaha ay ku noqon karaan Gaza oo weerar culus ay ugu qaadi karaan. Waxaana la sheegay inay ciidamadu yidhaahdeen waxaynu samayn doonaa weerar 2 isbuuc gudahood ayaynu maaragtay weerarkaa fulin doonaa, laakiin marka hore waa in lasoo dhammaystiraa maalmo gudahood 60,000 oo ciidanka kaydka ah in ciidamada lagu soo daraa. Haddaba wasiirada qaarkood ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin kulankaasi ka sheegeen in markaa heshiis wax la yidhaahdo Oo lala galo Xamaas aanay dhicin inta Xamaas laga qabsanayo Gaza. Abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidanka marka hore in la helo kaydka ah, kadibna si weerar loogu qaado Gaza. Marka meesha marka waa kaas, igu soo orod inaysan ahayn mar horaa la sheegay. Gaza waxaa la yidhi igu soo carar maaha, igu soo orod ma aha Gaza. Iyaguna way sheegeen reer Gaza, waxay yidhahdeen annagu cirka waxaan isaga difaacno ma haysano, maantao dhan diyaarada nagu duqeeyo, waxaa rabtaa sameeye, laakiin maalinkaa dhulkan soo baxaynaa tidhaahdaan wacdaraha aan idinku dhigno waa la yaabi doonaayo lihi. Marka hadda nimankii Israailiyiinta waxay leeyihiin waxbaa waa isa soo habaynaynaa, haddaan ku noqonaynaa. Maalin horena iyagaa waxay yidhaahdeen waa la gaaray wakhtigii aan weerarayn. Haddana iyagaa waxay leeyihiin 2 toddobaad meelahaas ayaan ku laabanaynaa, askaraa naga dhiman iyo waxbaan soo qaadanaynaa. Laakiin kuwa meesha ku jira iyaga ciidankayda ay u wacanayaan iyo waxba ma jiraan. Nimankaas godadkooday ku jiraan, waa la yimid markii la way soo baxayaan, nagtay kaa soo saaraya. Haddaba sheekadaasu markaa halkaasay baraysaa. Waa u tegi doonaa wixii warar haddii Alla idmo, barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Allah u naxariista intii ku dhimatay. Dad badan oo reer Afghanistan ayaa lasoo sheegayaa dhulgariir ku dhiftay dalkooda inuu dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkaas ayaanu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dhulgariir la sheegay inuu ku dhuftay Afghanistan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay tirada dadka dhulgariirka uu soo ritay ee wax ku noqday waddanka Afghanistan ayaa hadda kasii tallaabaya 800 oo qof oo dhimasho ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxaa ku dhintay in ka badan 800 oo qof, waxaa ku dhaawacmay dad tiradoodu hadda ay gaarayso 2700 markii dhulgariir uu ku dhuftay bariga Afghanistan xalayto uu ku dhuftay. Waxaana la sheegayaa in dhulgariirka uu ahaa mid aada u xoog badan. Afhayeenka xukuumadda Daalibaan ayaa sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kaabuul dhowaan in markaa 800 oo qof dad ka badan ay ku dhinteen, 2500 dad ka badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa la sheegay in hadda ay socdaan howlaha gurmadka ah oo loogu gurmanayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Haddaba wararku waxay sheegayaan in markaasi diyaaradaha helicopteriska ah ay isticmaalayaan Taalibaan inay markaa ugu gurmanayaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Way marka bariga Afghanistan ayuu dhulgariirka ku dhuftaa leeyahay. Waa dhulgariir xoog badan. Marka dad ka badan 800 oo qof ayaa halkaa ku dhimataa leeyahay, 2700na way ku dhaawacmeen. Marka tiro yar ma aha, wakhti kooban gudihiis in intaasoo qof ay dhimato wax caadiya maaha, waa musiibo rabbaaniya. Ilaahayuu inta dhimatay dadka masaakiinta ee muslimiinta ah reer Afghanistan ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, idinkana Ilaahay u barya. Barnaamijkaygii qodobka ayaa ugu dambeeyey. Tafaasiil warar wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaynu maanta oo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodelihi uu ka raali noqdo. Fakar iyo aragti waxaa haysa noo soo qor, barnaamijka like garay oo share garay. Haddii aad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay fadlan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.